Xaqeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni bura adag ku xiran tahay, haygu sidee bay ilmada ku qubaya. Saaxiibtinimadaas oo
May, Jabra jeceel waa adi saaxiib leh waaye.
I love you, baby.
I love you too, Jabra.
Maya, soon waa dhagaha, laakiin dhagaha soon waa.
I love you, Miss World. War jacaylkii miyuu ku Wallahi de alla Miss World.
Jabra.
Mrs. World. Inkastoo wanaagiyo wehelka sugayo, inkastoo waqtiga qaar kugu weehan jiray, anna wada jirkeeni wiiqadaya gardhaysa, wey wey ka calool go'ay, waa ihii luri jiray, hadduu weeda ka dhigay markuu wanaa ku ekaa, horta adiga way haddee cashaqan warkiisiyo horidiisa ilaaraa dhaxaan walwalaaye. I love you, Miss World.
Waa ka haya Jabra.
Wow.
Jabra makaa fileen, ma fileen, ani makaa ma fileen.
Xasuustee dhibka uu jeclaayey
Eh.
Nafto idil iyada uun doortay. Abaan heesa. Are you single or you have boyfriend?
Aniga?
Mm.
Ma oran karto yes, ma oran karto.
I'm single. Yes.
Ay, Miss World waxay
What about you? You single or you married?
Yes. Single.
You single. Single isku tuntaa.
Nacam, isku tunto, isku kala haysto weli.
Alla Jabra, wallahi billahi I miss you. Ma hadashiin waryaada, ana af Soomaali ii dhumay, ma ogtiin.
Ay, Miss World, Snap ma igu soo wacday, Miss World, haddaa single.
Ee shukaansi caadi aba
Snapka kaa soo wacay, Snapchatka kaa soo wacay, sheeko dheer ku hayaa. Ku helay. Oo wax dhiiqa dhiiqa ma galo yani ani afis ma kasaayo.
Wax Dhiiqo dhiiqo maala wax alla waxaa jeceshahay, you can ask me.
No, ani waxaan ku weydiinaa Jabra, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Ani jacaylka waxaa ka aaminsanahay inuu yahay wax wanaagsan. Haddii la isjeclaan lahayna dunida ma dhisnaan lahayn. So marka hadda ani ada waxa ku wada joogno waa jacayl. Marka jacaylka waxa waaye as-aaska ama base-ka ugu weyn ee nolosha waaye.
Okay, qof ku jecel hadduu ku khiyaano maxaa kusoo bilahayd?
Qof i jecel hadduu i khiyaano, kolley cafisku waa muhiim. Marka qof jecel hadduu i khiyaano waa iska cafin lahaa, dan waxaan raacan lahaa nolosheeda.
Okay, qof adoo jecel oo kaa tegay haddana hadduu kuu soo laabto, ma sii lahayd fursad oo inuu kuu soo laabto?
Ma siin lahayn fursad igu soo laabto because of waxa waaye qalbiga waa sida muraayadii oo kale. Marka mataqaanaa cilmi sayniska ama dadka waxyaalaha qaar ay ka hadlayaan, kolley aniga haddii qalbiga ana hadda aada maanta ku jecelahay oo iga tagto, qalbiga iga jibiso, so way adag tahay saa igu soo noqon lahayd. Laga yaaba adduun waaye waa ku aqbali karaa, laakiin way adag tahay, is hard for me.
It's not gonna be the same xataa.
Yeah. Haddii xataa ku aqbalo, sida hore a ku ahaan lahaa ee mataqaanaa kuma noqonayo, you understand?
Okay, and qof aad jeceshahay haddii uu despair noqdo, marka waxaa leedahay always it oo qof aaweysa camal eber haba camal aa weysid, qof asoo jooga aad jeceshahay oo haba camal aa weysid, maxaa kusoo bilahayd, see ku xali lahayd nafsadaada?
Qof aanan jeclahay haddii aan waayo oo meel uu ka baxa aan garan waayo.
Yani Adinka iska qoslaysin, iskuin dambeysay, markii dambe ana aaweysay.
Kolley markaas maskaxdayda waxaan gashanayaa qofkaas inuu ahaa qof danayste ah oo mataqaanaa qof kale uu helay. So taasaa nafta mataqaanaa waa nafteeda ku sasabi lahaa.
Aniga markastoo
Qof inuu helo maa ku sabiil lahayd? Qof yacni inuu dhintay, inuu nool yahay, inuu wax ku dhacay, wax dhan aa ka weysay, hal mar aa weysay.
Wallaahi kulle Ilaahay naguma keeno waxaas, ma garatay?
Laakiin se uu bixi lahayd?
Waa iska samri lahaa, fa ina asabra.
Jabro, questionkaas way adkeed mahro.
Yeah, because of ana qof aan la sheekaysta haddaa maanta aan waayo, waa wax aad u xanuun badan.
Of course, walaa, it's so painful.
Ah, laakiin xaloo kale waxaa kuu dambeysay qofka idinkoo iskula faraxsan, isla qoslaysiin, wax walba nii dhammaystiran yahay, idinkoo zaaid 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 xad dhaaf eh.
Okay, su'aalaa ku weydiinaya Adiga su-aalaa ku weydiinaya. So su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay, Miss Wall, for example, nin baa isjeceshihiin, adna waa jecesha, asana wuu ku jecel yahay. Ninkaaga markaa problem ama wax dareenta, ninkaada maku ooyi laheed? Mataqaana intaa u tagto maku nafis laheed? Agtiis maku ooyi laheed?
Oo asaadu problemka dhankiis ka socdaa.
Adi anyway, ama asaga ha ka socdo ama mataqaana meel kale ha kaaga imaado, qofkaas intaa u tagto maku ooyi lahayd oo Mataqaana
Nacam. Because waxaa waaye qofaa jeclaa, waa qofaa jeclaana, yani inaa ku ooyo, yani waxay ii tahay yani healing camal, yani inaan nafiso oo waxaan aa sii daayo maskaxdeeda ku jiro, waa ku ooyi lahaa, yes.
Good answer.
Yeah, I like it. I love.
Yeah, beautiful.
I
Yeah.
Wal anaa su-aal ku weydiinaya.
Eh.
Qofaa caawa isla joogteen oo isla faraxsaneedeen, jaceyl dhab aa jilayseen, adi aa ka aaminsaneed si dhab inuu kuu jecel yahay, oo habeen dambane micnaha aa ismaqlin, habeenka ku xigay aroos invitationkiisa aa haysatid inaa aaday arooskii, aroosada soo galaya, qofkii aa wada hadlaysaan doono qolaya, maxaa sameyn lahayd? Arooskii joogaya, arooskii adoo jooga oo dhex taagan oo sugaysid micnaha arooskii aroosadda inaa aragtid, qofkii aad jecleed oo micnaha habeen hore aa isku suuroonayseen haddoo noqdo, maxaa sameyn lahayd?
Aan horta number one dharbaaxshaa ku dhufalaasi.
Asaab dharbaaxi lahayd marka hore.
Meesha dhexdiisa, haa. Dadkoo dhan ii jeedaana ku dharbaaxi lahaa. Xili dambaa la joogaa, markaa dharbaaxsho hal xaba xanuun ka wareejiyo aa meesha kasoo dhex bixi lahaa. Wax no reaction, wax dhan ma soo bileheen, like caadi usoo bixi lahaa, laakiin dharbaaxshadaas dharbaaxsho xasuusnaado ahaa lahaa.
Oo Jabra, adi maxaa sameyn lahayd, walaalka?
Igu soo celi su-aasha.
Qofaa micnaha caawa isla hadlayseen, waqti dheer isla hadasheen, isku suuroonayseen, si dhab inuu ku jecel yahay umaleynaysay, adigana si dhab aa u jecleed, baa habeen dambe camal mis maqlin. Habeenka ku xigay qof saaxiibkaa invitation kuu keenay, aroos meeshaana aadayna soo baxo ku dhahay. Arooska markaa tagtay, waxyar markaa fadhiisa, arooskii aroosadda markay soo galayeen, qoftii habeen hore aa isku suuroonayseen aaba is jeclaadeen oo aroosad oo taash u xiran yahaa soo gashay, maxaa sameyn lahayd?
Walaa kulle ana waxaa sameyn lahaa oo markaas ila gudboon, maadaama qofta iisoo noqonaynin aan ogahay oo anigana xanuun dareemayo, haddii qoftaas ijecleed oo qofkan sikadiis ah ama problem family ku guursatay, adiga wax cun hadday si noqoto, waxaan sameyn lahaa gabadha arooska joogto, arooskaas mataqaanaa gabdha shidan ma laga waanaa, midda ugu shidan intaan gacanta qabsado aan sasabto, agteeda kula ciyaari lahaa tartiib. Waa iska lahaa.
Because qalbigaasu ku siinaa qof kale inaa u tagtid.
Waaba naxday, Gabra.
Yani dadka ani ma aqaani Soomaalida yani waxay yaqaanaan.
Waaba tagtay. Maxaa u naxaa? Hanaag tagta maan ka naxaa? Hanaag tagto mataqaanaa hane waa guri loo sii wato maan ka naxaa?
Bay ma filinayn maana walaalka.
Horta Soomaalida waxay yaqaanaan yani iska dhehe yaqaanaan, fahantay? Laakiin qof markaa dhab u jeceshahay, yani aa qof kale ku aragtid bilmatal oo kale, qof kale mise sii kartid, you can, jirkaaga ku diidaayo iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga.
Very painful.
May wallaahi oo bilaahi oo tala maskaxdayda qalbigeeda inaysan aniga aniga revenge waxaa sameyn lahaa deg deg eh, gabadha ugu shidan ada camal arooska joogtaan ku arkaya oo meesha si fiican u kala kacsan oo labisan oo carafta aada baxayso oo timaha ku qaamahaaga intaan kula hadla, lambarkaa qortaan ku dhahaya, haya ka waran caawa haddaan mataqaana wada dance, okay ay leedahay, mogtahay?
Yaa ani ma aqaani, ani qof hataa ka dhamaan qof kale ma isa sii karto.
Maanta dhan waxaa mara qofta horta kabi kuchi kabi ham, saasaan kugu wareejinaa iyadoo ay arkayso.
Ayada fiiri walaalka, ayada Jabra Fiiri Jabra, ayada adoo joogtid eeba ninkan guursatay, waxaa sameynaysa xaa ka gale?
Jabra ma dhaxayo wallaahi.
Wabilaahi tawfiiq, anoo baashaala marka dee qalbadaan jibinaa maanta agteeda wareegaya maanta dhan.
Agteeda ma wareegay.
Inta hal isku wada leh waa ma fahantee.
Waxaan sameynaya arooskeeda wax ka dhex sameynaya daraamo intaa ordo Gaariga qaato, aan bahal weyn soo iibiyo iyo qofta meesha joogto intaan bartoon dhahaye, waa shidanta qof yahay, waa kuga haysta inta xabadoo soo sabto, intaan cararo, aan ubax weyn soo qaado iyo dahab yar aan u keeni lahaa qofta, stageka dhexdiisa intaan saaro, "Guys, imaqla, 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 qofta adduunka aan ugu jeclahay waxaa guddoonsiinaya hadiyadan." Arooskeeda saameynta arooskeeda dhan mataqaanaa waxaa ka saameyn badnaanaya inta yar ani aan sameeyey. Marka arooskeeda waa kaga neekin lahaa, waa kaga ciyaari lahaa.
Jabra waxaa ka wadaa miya waxay suubisa ka daranaa suubin lahaa.
Hadda arooskeeda saameynta arooskeeda lumin lahaa.
Waa ku tuman lahayd walaahi.
Adi maxaa sameyn lahayd meesha?
Qalbigaan kaga ciyaari lahaa wallahi.
Alla, aniga I will walk away aa ku dhahay.
Waa bixi lahayd.
I will walk away.
Ah, kadibna mataqaanaa kaamirooyinka wixii markii la laabanayo dhag waxaan ilaa xabadan ilaa ayaa baay mataqaanaa ma fiican tahaa hayaa baay mataqaanaa magaaga baashaala danteeda waa gaaray.
Aniga Axmed waxaa dhihi lahaa mataqaanaa, "Good luck, brother. I see you in another life. Enjoy."
Okay.
Waa ka dareysan Another life.
Another life. Oo inta lasoo furayo sugaya marka.
Maya, adduunyo kale ma fahamta, adduunyada waa ku kala harnay.
Hadda sug batan sawirkeeda aan soo fiiriyo mashidanta al ani naag shidana laga raac naag fool xun.
War iga tag Jabra dhiblawaad. Jabra ka
Allah, qoor gaaban aa leedahay, qoor gaaban oo mataqaanaa isu suran, maasha Allah, ada xataa mwah.
Jabra ani baa igu dii walaalo siiso.
Mrs. Wall.
You're so funny, wallahi. I love when I see your videos.
Miss Wall, what are you doing today? Mataqaana today ay tahay tonight you are indhahaada ila dhex taagan. So su-aalahana weydiinaysay anaga maadaama dad waaweyn nahay, waxyaala wax garad nahay.
Allah, astaqfirullah.
Su-aalahana weydiinaysay waa wax adiga kugu saabsan oo qalbigaada ka dhex guuxayo. Anyway, dadka bulshadana mataqaana
Ana wax qalbiga ka buuxaya social media maba keeni lahaynbo.
Okay, marka anay caruur mihi, indhaha wax kasta ka dareemaya, laakiin waxaan ku dhahayaa nolosha adaa mataqaana adaa iskale, xukunkeedana adaa iskale, cidna kuguma maamusho. Ninka shalay adoo jecelkaa tegay, fiiriya nin adoo jecel
Wara jaceylka ka hadlays maxay tahay? Ani jecel maba aaminsaniye.
Listen to me. No, listen, oo ku fahansan indhahadaan dareemaya aniga. Eyes contact.
Indhahay maxaa ka dareemaysaa? Indhahay waa indha kuula i marsana amaleynaa. Iftiinka i badan.
Listen to me, dhegeyso noloshaada.
Maxaa la anoo waxa ahayna waxa oo waxa beena ii sheegaysaa.
Okay, marka Okay, marka gabdhaha Soomaaliyeed aan tala siinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed way wada og.
Jabra Dhibka dhaafe walaalo macano.
Walaashay. Walaashay, Allah Allah.
Walaalkay, walaalkay ilaa
Alata markaa Maraykan tagtay, ilaahow ya cadaab misuul, hadda hadaa Soomaalida ka dhex gurto, cadaan ka dhex degto, yaa isdhahay gabadhaana Soomaali Abargidir waree cadaanteedii waree quruxdeeda waree.
Ani Soomaali ma la degnimo ogido.
Intay degan tahayna?
Never see Somali people long time ago ay u dambeysay aan arko.
Maasha Allah, Mrs. Wale dhulka igu qaracday mi anyu walaashaa baa iga qabsad oo qabo kugu dhacay.
No. So af Soomaaligii dhanaaba iga dhimooyo ma aragtido.
Adkaate waa kana ka Maraykan joogan Ingiliishka saa walis
That's why Somali people usoo raadsada luqadda intay iga dhumi lahayd.
Allahu akbar.
I like that one.
Mrs.
Ku soco, Mrs.
Wale,
Walt, wallahi ku soco.
Mrs. Wale idhig na idhig.
Wait, wait.
Waa ku dhigay.
Mrs. Walt, wallahi khatarataan ku soco.
Wallahi billahi tallahi, happy waa dhaantaa, happy oo 16 sano Kenya ku nooleed "Give me water" ma dhihi karto. Happy water waa dhaantaaday.
Yaa waaye. Dee anigi maxaa lahaa isheeg, maxaa lahaa, adiba waa taqaanaa somaha luqadda, qofaa aqoon maa jiro English.
Maya, hataan English ma garana. Ethiopia intaa ku noolaad Xabashi waa aqaanaa, laakiin af Soomaaliga ma taqaanaa heer.
Okay, Xabashi zaid oo kasaasaa somaha.
Haa.
Yeah, that's good.
Laakiin heer mataqaana af Xabashi ima gaarsiisano af Soomaaliga u iloobo. Marka waxaa noo fasirtaa sidee af Soomaaliga
No, maxaa la dhahaa ani macnaha af Soomaali waa ilaawo oo zero waay ma dhahayay. Anika maxaa la awoohey wuxuu ku jiray, ilaah naxariista awoyaashay mid kamid a wuxuu ku jiray, awoowahey labaad, awoowahey saddexaad wuxuu ku jiray dadka af Soomaaliya qoray. Bugaagta xataa way ku taalaa, magaciisa iyo magaceyga isku mid waaye, qoray waaye ah. Soo marka maxaa la lahaa ani awalba Soomaali markaa jooga af Soomaali yacni maxaa la lahaa ma aqaani markaa meel soo istaagaya aan bulsho markaa imaanaya inuu iga dhumo, waxoogaa iga dhumaa, laakiin ma aqaani ma dhihi karo, laakiin waxoogaa iga dhudhumaa.
Hadda Englishka isku Englishka hadda aad waxba adi Englishka hadda saaxiibaa noqoteen, sax?
Weligayba waa aqaan English.
You speak very good English. Very good.
Thank you, honey. Thank you. So ani awal waa aqaanay, awal wax baa bari jiray, ma fahantay? Because maxaa la lahaa, dugsi sare waa ka qalin jabiyey, jaamacad bas la ii dhibnaan jirta, ma fahantay? Laakiin waa iskaa dhidhili jiray. Laakiin hadda waxaa bartaa maasha Allah, Waxbarashada hadda meel fiican ay imaraysaa.
Allah ismaakina soo dhawo. Mrs. Wole, su'aale Mrs. Wole, abaa cerka ii qaada, dhulka ma dhigi kartaa hal mar, Mrs. Wole? Teeda kale waxaa rabaa af Englishna ku dhawada hadda soo qabaysanaya, waa ku soo wacaya markaa suuliga ka soo baxo, intaas kale ii.
Kuways maxaan oo keeni live ku jirnaa, xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
He's so naughty. Don't say it. Don't say it.
I can't do that. No.
Don't say it, darling.
Haye Mrs. Wole, haye idhigta Mrs. Wole, idhig bas, idhig, hay dafin, haye Mrs. Wole, haye Mrs. Wole, ne horta waxa marati dhibna cunugaane waxaana konto mataqaa heesa xibsanaa kuu qaadaa dhaga hadal eh.
Heesa xifdsanta oo dhaga hadal ahaa?
Ah.
Maxaa waaye?
Ma sii daayaa heesta?
Dhaga hadal oo qof social media ku jira maho?
Haa, ma ku jiro.
Okay, sida.
Heesta yaa qaaday? Waxaa qaaday kii tahriiba, magaciisa ii sheeg. Hama YouTube ma kusoo fiirin karaa hal mar?
Haa.
Haye, thank you.
Alright. Qofaana abaalan weysi daaroya.
Sool, adiga xitaa cod fiicanaa leedahay.
Miss Wal, may maqlaya?
Haa.
Heestaas hadduu sii daayo mar adaa lagaa soo xiranaya, qolaa lagaa furanaya, maxaa ku jirtaa?
War an waxaa ii kala dilay furta dadkan anu jamac kale aan ag shaqaysato waxaa ahay oo lacagta sas u tirinaysa niyaho. I'm fucking billionaire. I'm gonna fuck them, all of them.
Don't care. Soco.
I don't give a fuck. I don't give a fuck what Somali say people.
Yes, that's what I'm talking about, sister.
They are not my problem. Somali people of Somali fahmaya ani I don't know what they're talking about.
Keep going, Mrs. Wall.
Even I don't understand their language. They can talk whatever they want.
That's what I'm saying, sister.
Yeah, that's not my problem, honey.
So nice, so nice, so nice.
Alla ilaahow, alla ilaahow, alla ilaahow, cibaaradan maanta mataqaana dhexda iga istaajisay. Alla ilaahow, cibaaradan maanta ma dhex joogaa saan saana ma dhex taaganahay. Ilaahow, qutulyoonka iga tur hal mar.
Jabro wuxuu dhahaa saa madaxta.
Maswal xagga ii wadaa abaayo macaanta, hal sano, hal sano ma maqnide. What are you talking about, maa dhahday?
Wal su'aala ku weydiinaa.
Ani dagaal ma igu wadi, walaalay.
Heesta.
May dagaal ma kula jira ani. Soomaalidu hadday iga soo furtaan luqadooda ma bikasaayo bo. Waxay u baahan tahay in turjumaad dheer noola sameeyo because time ku dhegeysanaysa.
Heesteeda, heesteeda sii daanaa, heesteeda aamusa, aamusa.
Kariyaa haystaa. Intaa Habar Gidir ka ahayn.
Waana may Habar Gidir beriga hore waa isayna, hadda waa heshiina, hadda banaanka kala marnaan ayaga shaqo iyo shuqul masku lihin kale wareerin.
Okay, Jabra, Habar Gidir yaa ugu jeceshaa haddii la dhoo maantay, haddii la kala saaro, kuway ugu jeceshaa isleedahay ilbax waaye dadkaas?
Wallahi kulley ana Habar Gidir ma ihi, laakiin
Matiid, laakiin mid sheeg kule waa baratay, Sacad waa baratay, dadka waa kala baratay si fiican maho?
Ha, aan Saleebaan.
Sacadna waryaa?
Sacad waa wataa ayaga, Sacad iyo Saruur iyo waa wataa.
Bis Maku salaamaya mar dambe.
Hee.
Islaanta.
Sacad, Sacad first.
Haye, Sacad first, haye.
Ah, Sacad is number one.
Haye, may asxaabi ka dhac nio waa kuwa waxay usoo qoraya ka dhac, ka dhac, ka dhac. Gabdhaha amaanaya aniga gabar waxaa amaanaya qurux badan oo laandheere.
Gabar GSS u ima amaanoya, GSS, ma fahantay?
May, gabdhaha always waa la amaanaya, ha ka baqin. Gabar aniga shaarbahan ka dhuuqa, gabar saa u amaanaya. Ii walwal.
Allah adila yaa lagu dhuuqiniyaho.
Jarbo.
Adaa xaqaf ku taagane.
Waxaa iga warantaa Maraykan, iga waran iyo nolosha Muqdisho, which is better for you?
Ah. Adi ka waran, adi Malaysia joogtaa, Malaysia iyo ka waran iyo meesha aad joogi jirto, ku noolaa jirto, isku mid miya?
Anaa dhisa waa ku noolaan jiray iyo Kismaayo, Kismaayo iyo Maleeshiya haddii la dhaho.
Meesha noloshaada u badnayd intee waaye?
Nolosheeda Kismaayo oo badneed.
Haye, Kismaayo, Malaysia ka waran?
Kismaayo iyo Malaysia, Kismaayo of course. Haye, adiga maadaama dee fiira Malaysia iyo Kismaayo, aniga fiira Maraykan iyo Kismaayo, Maraykan of course.
Maraykan shaqa taa, Kismaayo shaqa ma jirto. Laa shaqo Kismaayo kuna.
Lacag waa la helaa, ma fahantay? Laakiin ani dadkaan waxaa leeyahay
Marka
Wadankaaga ma la helo.
Mataqaanaa.
Hay, magaalada maxaa ka dhex qabanaa marka? Ya.
Maxaa hadda Ilaahay lacag uu ku siiyey, lacag waa haysataa, baahi ma ku haysto, duruuf ma ku haysto, ma fahantay? Yaa.
Baye, maxaa isa dhan igu
Hadee gabdhaha jabra ay haystaan dee jabra oo mataqaana oo wiil dhalinyaro oo bashaasha haystaan, oday iska aamusan qawaan maxay ku falayaan gabdhaha? Ah, gabdhaha anaga camal ayna jecel yihiin oo mataqaanaa macsina shaarbaha ka shuminaya caymisol.
Wallahi asxaabtayda hoos joogta waa wada salaamayaa.
Wallahi Miss qofka keli Mrs. Wall waa qofta keli aan xiisa Ilaahu ya cada lifekeeda marka arka xataa waa dhaafi waay, wallahi alcadiim.
Ma wallahi.
Walaa ana xataa ku xiiso walaahi. Ani TikTok wiilka keliya aa ka jeclaa ama aa ka taageer hadda adile waa, ma fahantay?
Adeer bishimaha waa kugu duceeyey.
Ani Ani ma jecli nimanka oo TikTok ku jira oo dhan, ma fahantay?
Thank you so much.
Ma taageeri, ma jecli. Laakiin adi lifekaaga waa iska qoslaa sometimes.
Haye.
Sometimes you get me mad, sometimes like waxaas dhahaa ciyaalka xaafadda waayo.
Ma hadda habargiir waa wataa, hadda waxaa toos ay wadanaya marka had gabacdi ma dhigaysid.
Yeah. No, maxaa la lahaa sheeg waxaa social media waxaan fahantay, waxaan is not like real ma aha, waxaan is like qosol iyo waxaas le waayo awalbo.
Miss Wall in la isku kiin talagalaad moodaa saa isku soo baxaysaan.
Astaqfirullah.
Yaamin. Cunugtaan yar waa isku soo baxaysaan.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Fiiri, adi ma hurdoosaa walaalkay?
Maxaa Miss Maya, Miss Sol abaay kaama yidhi, ana waa kaawena Miss Sol haddaa ileeda America waqti kuma hayay abaay leenka iga iibso sharcigaa haysatide mis $40,000 ku siina iga iibso Miss Sol abaayo Gaba iga iibso Miss Sol abaay.
Isku waa isku soo bixisay. Alla xabiibo, saaxiibkay kaalay ay qosline.
Miss Sol
Alla Jabra, horta Jabra, adi maalintii lagu dhalay maalin funny ahayd, ma fahantay? Maalin la wada qoslay ahayd wallahi funny hata ay dhaaf adi mago ani kabtaada maka shakari. Horta kab noocee xirataa? Kabta saaskaa kabtee waaye?
Kawma iisoo dhiiba Jordan eh.
Ah, kaba jartana kuso dhiibaa.
Waxaa xirtaa 41, 41 waa xirtaa Jordan iyo Versace.
Hey, inta 41 kabal ahay maba jiray malay hela America.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.